Carabtii oo ugu dambeyntii waaga ku bariyey, iyagoo sidoo kale doonaya inay yeeshaan ciidamo gaashaanbuur ah. Dalka Masar waxay mar kale carabka ku adkeynaysaa iyo madaxdeedaba in Carabta ay midoobaan, islamarkaana ay yeeshaan ciidamo gaashaanbuur ah oo la mid ah sida kuwan jira ee maanta ee NATO oo kale ah. Dalal ay ugu horeyso Qatar iyo sidoo kale Imaaraadka ayaa dhiirigelinaya mar kale iyaguna inay yeeshaan ciidamo oo sida NATO oo kale oo gaashaanbuur ah. Dalka Masar ayaa la sheegaa inay hogaamineyso arrinkan. Hore dhowr sano ka hor ayay ahayd markii dowladda Masar ay soo bandhigtay mashruucan oo ah in dalalka Carabta oo idil ay yeeshaan hal ciidan oo gaashaanbuura, kuwaas oo ka koobnaan doono dhowr milyan oo ciidan ah iyo sidoo kale gaadiid intaas kumnaan oo gaarayso iyo hub nooc kasta uu yahay uu ka duwan, sidoo kalena qalab kasta oo casri ah oo ay heesaan la isugu geeyo hal gaashaanbuur, islamarkaana taasoo jawaab ay ugu dhigi karaan dal kasta oo weeraro mid ka mid ah ee inta dalal ee Carabta ku midaysan yihiin. 57da dowladood Islaamka iyo sidoo kale kuwa Carabta ayaa qorshe ahaa in la dhiso hal ciidan oo urur oo islaami ah oo la mid ah kuwa NATO. Soo dhawaada daawadayaal. Marka hore intaan u gudagelin faahfaahinta warkan, like saar muuqaalka, share gareeya, subscribe dhaha channelkeena. Dalka Masar ayaa mar kale carabka ku adkeysay in ay yeeshaan wadamada Carabta iyo kuwa Islaamkaba hal ciidan oo gaashaanbuur ah, kuwaasoo difaaci doono dalalka Islaamka. Sidoo kalena Masar sheegtay in haddii mid ka mid ah la weeraro dalalka Islaamka ay u noqon karto arrimahaasi ee jawaab deg dega ay ku bixi karaan, halka ay ku duuli lahaayeen wadamo uu qabanayo sharci, taa beddelkeedana ay adeegsadaan urur uu la mid yahay sida gaashaanbuurta NATO oo kale, ay bixin doonaan jawaabo kulul oo ku aadan weeraradaasi, taa oo sidoo kale ay adkaanayso in loo qabsado hal dal oo keliya weerarada ay geystaan ciidamada sidoo kale ku midoobay ee dalalka Islaamka iyo kuwa Carabtaba. Dalka Masar ayaa arrintan hogaamineysa, iyagoo sidoo kale la sheegay maalmihii ugu dambeeyay uu socday kulamo u dhexeeyey ee dowladaha Qatar, Masar iyo sidoo kale Imaaraadka, kulamo qarsoodiya iyo dalka Sacuudiga Carabiga ayaa la sheegaa in qorshaha uu yahay inay dhisaan hal ciidan oo gaashaanbuura, kadib markii ay ogaadeen in Mareykanka uusan difaaci karin, islamarkaana ay waayeen kalsoonidii Mareykanka oo beenta ahayd, kadib markii dalalka Carabta ee Mareykanka ay ugu deeqeen lacago oo dhowr bilyan oo doolarka Mareykanka si ay u maalgeliyaan dalka Mareykanka. Intaasiba waxay noqdeen wax been abuura kadib markii Israa'iil ay go-aansatay inay weerarto. Waxaase la sheegaa in Israa'iil xitaa weerarada ka hor intaysan weerarin Qatar ay wargelisay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump xilli saqdhaxa, balse Trump ayaa iska indhatiray weerarka loo geysanayo mid ka mid ah ee saldhigyadiisa ugu waaweyn ee wadanka uu ku dhex tiilay ee dalka Qatar. Trump ayaa sidoo kale sheegay in lasoo wargeliyay xilli dhexe, laakiin isagu laftirkiisaba uu wax jawaaba u waayey in la joojiyo weerarada noocaasa, balse wuxuu wadamada Carabta ee Khaliijka u ballan qaaday inaysan arrintaa oo kale dhici doonin. Carabtii oo ka niya jabay Trump iyo Mareykankaba waxay sheegeen iyaguna inay ka tanaasulayaan go-aankaasi, sidoo kalena ay diyaar u yihiin markani inay dhisaan ciidamo gaashaanbuura oo awood u leh inay weeraraan dal kasta uu soo weeraro, jawaab ay ka bixin karaan, ayna la mid noqon doonaan sida gaashaanbuurta NATO, balse ay ugu duubnaan doonaan oo keliya dal kastoo ka mid ah ee wadamada Carabta ama mid islaamiya la weeraro, ciidamadaasi ay ka geysan doonaan ee weeraro. Haddaba sidee ayay noqon kartaa ciidamada dalalka Carabta oo keliya, inta muslima marka laga reebo, Carabta oo keliya hadday midoobaan, dakhliguse inteese la ekaan karaa, ciidamo inteese la eg ayay heli karaan, iyo sidoo kale gabaari gaashaaman iyo hub kastoo casri ah, tirada rasmiga dakhliga yeelan karo? Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun ayaa hore uga hadlay haddii Carab oo keliya ay midoobaan intay heli karaan, haddii mid lamid ah sidoo kalena ay yeeshaan, haddii ay samaystaan urur la mid ah midka gaashaanbuurta NATO.
Maxaa dunida ka dhici doona, bay dhahdeen, hadday Carabi midowdo? Hadda Muslimka oo dhan maaha, waa inta Carabta ah. Waxay dhahdeen, hadday Carabi midowdo maxaa soo bixi lahaa? Waxay dhahdeen sideedda qodoba soo socdaa iman lahaa hadday Carabi midowdo. الناتج القومي, GDP-nka, wax soo saarka waddanku wuxuu noqon doonaa $5 trillion 990 billion buu noqon doonaa. Yacni intaajkooda maxalliga, wax soo saarka, marka Carab la isku daro wuxuu noqonayaa xawaaley 6 trilyan oo dhadhow sannadkiiba. Wuxuunbaa ka badnaan doono qura bay leeyihin Maraykan iyo China iyo Itixaad al Urubi. Marka waddanka afraad ee dunida ugu dhaqaalaha weyn bay noqon doonaan. Dhulka ay degan yihiin intay leegtahay hadday isku darsadaan, bay dhahay, inta Carabta sheegataa? 13,500,000 oo kilomitir murabbaca bay leeyihiin dhulah. Sukaanta degani waa imise dadkoodu? Waa 385 milyan. Waddanka saddexaad ee duniday noqonayaan. China iyo Indiya qura Carab ka badanaysa marka laysku daro. Waddanka saddexaad ee duniday noqonayaan. Ciidankoodu intuu leekaanayaa, bay idhahdeen? Ciidanka Carbeed, bay idhahdeen, waxay iminka haystaanun haddii laysku daro 4 milyan oo askari, 9,000 oo dayaaradood oo dagaal, 4,000 oo dayaaradood oo helikobtar ah, 19,000 oo dabaabadood iyo 51,000 oo gaadhi dagaal bay haystaan, bay idhaahdeen. Waa intaynu inagu isku dildilayna una dee laysugu duulayo. Waa ciidamada dunida ugu xoog badan wax ku dhadhow bay soo baxayaan. Dhulkooda beeruhu muxuu noqonayaa, bay idhaahdeen? 84 milyan oo hektar ayaa Suudaan oo qura ka ah, bay yidhaahdeen, dhulbeereed la beeri karo. Taa macnaheedu waxa weeyaan, bay yidhaahdeen, Suudaan hadday beertaan 760 milyan oo tan oo sarreenay soo saari karaan sannad kasta, 370 milyan oo neef oo lo' ay ku beeri karaan, 410 milyan oo neef oo adhiyay beeri karaan, 850 milyan oo digaagay samayn karaan. Waxay yidhahdeen saxaaraha Liibiya oo qura 8% ka mid ah haddii lagu xidho, maxaa la yidhaahdaa, solar system haddii lagu xidho, 8% saxaaraha Libiya oo keliya 20 milyan oo megawatt hour buu soo saaraya. Yacni dunidu laydh uma baahna. Saxaaraha ku yaalla Libiya 8% ka mid ah haddii loogu xidho bahalkaasi, dunidu waxay nal u baahantao dhan iyagaa supply garayn kara, bay leeyihin. Waxay tilmaamaan shidaalka dunida 24 milyan oo bermiil bay maalin kasta soo saaraan. Macnaheedu waxa weeyaan waxa shidaal dunida laga soo saaro thuludkeed ayay Carabi soo saartaa wax ku dhadhow. Sakada, bay yidhahdeen, xoolahooda 2.5-ka ah, xoolaha maxfuudka oo qudhee bangiyadooda yaalla haddii laga bixiyo, 29 milyaar, 29 bilyan oo dollar oo zakaa baa sannad walba ka baxaya. Iyagu dee sakada cidda la siinaya ma yaqaaniina, xaggii dhismahay ula kaceene. Waxay yidhahdeen haddii dhismo lagu dhiso sannad kasta waxay dhisi karaan, bay yidhaahdaan, 25 magaalo oo min 1 milyan oo qof ku nooshahay, oo 10 dhakhtar oo midkiiba uu qaadi karo 550 sariirood, oo leh 20 iskuul oo iskuul kasta uu dhigan karo 3,000 oo arday, oo leh saddex madaar oo 10 milyan oo qof sannadkii ka soo degi karto, oo leh toddoba jaamacadood oo jaamacad kasta 25,000 oo qof dhigan karto. Yacni xoogga Carbeed waa kaa. Waa Carab qudhaynu ka warramayno, Muslim kama warramayno. 86 dowladood oo muslimaa jira, 56 ka mida baa ku jira qoladii maalinta dhawey jiraysay ah, Tacaawun alislaamiga ka mid ah. Masaaxada dhulku almost waa 32 milyan oo kilomitir murabbaca marka laysku daro muslimiinta. Idan ayuha alikhwa, xooggeenna inaynu sida awrta aakhira aragna maahay. Waxaynu u baahanay inaynu ummaddeenna xooggeeda tusno intay dunida joogaan. Haddaanay ninna u baahnayn. Caalam islaami nuclear power wuu haystaa, oo aqoon-yahan wuu haystaa, oo dhallin wuu haystaa, oo dhaqaale wuu haystaa, oo dhul wuu haystaa, oo xoolo wuu haystaa, oo wax bini aadam uuga baahanyo dunida ku nooli ma jiro. Aadanaha kale wuxiisoo dhan wuu ka maarmi karaa haddii caqli uu yimaado.
Waa sida uu sheekhu uu sheegay, hadalkiisa aad ka maqasheen. Ugu dambeyntii, haddii ay midoobaan dalalka Carabta oo keliya, Islaamka oo idil marka laga reebo, waxay yeelan doonaan intaanu awood iyo quwadood ahba. Se haddii Islaamka oo idil midoobana, way ka duwanaan doontahay oo awooddooda waxay noqon doontaa awood ka badan ama ka xoog badan midda NATO ee maanta ay tahay tan uga awooda badan ee dunida oo idil.